Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya Gaza, Israa'iil oo saakay mar kale bilowday inay badda kasoo duqeyso magaalada Gaza. Sidee wax u jiraan? Maxaa ku qasbay in dhanka badda maraakiibta ay soo garaacaan, iyadoo horey ay ugu socdeen diyaaradaha iyo madaafiicda caadiga deegaanka Gaza? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qorsheynaya in uu kula kulmo dalka Maraykanka madaxda Carabta, isagoo kala hadli doona arrinta Gaza. Tolow muxuu dhihi doonaa? Warar horudhaca oo laga qoray sheekada waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa doomihii kusii jeeday Gaza oo qaar ka mid ah xalay weerar kala kulmay dhanka Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan iyana sheekada barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas aynu barnaamijka idinkugu haynaa, wixii kaloo warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniin aan idiinsoo gudbinayo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Saakay mar kale ayay Israa'iil duqeymo cirka, dhulka iyo badda ahba ku qaaday Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay noo joogeen in ciidamo ka tirsan Israa'iil ay sheegeen inay dhulka ku galayaan oo ay qabsanayaan. Hase haatee markiiba dib ayay uga soo laabteen sida wararku ay sheegayaan, waxayna sheegeen dhanka xeebta in markaa loo baahan yahay in madaafiicdu ay ka timaado si ay u duqeyso goobo ay bal sheegeen inay uga baqayaan inay markaa ku jiraan dagaalyahanka ka dagaalamaya Gaza. Haddaba saakay war cusub ayaa soo baxay, iyadoo cirka duqeymihii ay socdaan, dhulka sidoo kale la garaacayo, taangiyadu waxay doonaan ay ridayaan, oo markaa rumuud waxyaabo lagu hagayo oo iyaguna isqarxinaya la geliyey. Intaasoo dhan ayaa waxaa la sheegay in waxba looga qaadi waayey nimankii muqaawamada ahaa. Hadda saakay waxay bilaabeen Israa'iil maraakiib yaryar oo kuwa dagaalka ah inay markaa madaafiic kasoo ridaan oo ay duqeeyaan Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadaas haddaan idinla wadaago, waxaa la leeyahay telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay maraakiib dagaal oo Israa'iil ay leedahay ayaa waxay bartilmaameedsadeen goobo ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Haddaba sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa waxay sheegaysaa in markaa maraakiibtaasi oo nooca dagaalka oo yaryara ay Israa'iil markaa kasoo ridayso rasaas iyo madaafiic, iyadoo markaa ku beegsanaysa dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Gaza, si halkaa looga saaro dagaalyahana hubaysan oo jilbaha u aastay inay ka hortagaan ciidanka Israa'iil ee wata taangiyada si ay halkaa usoo galaan. Way marka waxaa leeyahay taagtiigii markii hore lagu galay wuu qaldamay. Meesha wax qaldama malay leeyihin, wax qaldamay ma jiraan ee fulaynimaa jirta. Askariga Yahuudiga inuu halkaa ka dagaalamo ma rabo, inuu ku dhinto ma rabo, inuu ku dhaawacmo ma rabo, laakiin midka la dagaalamaa Falastiiniga ah waxaa lagu leeyahay waa isugu mid dhimashada iyo dhaawaca, iyo hadduu soo jeedo maarata waxba gaarin waa isugu mid, intaas waa isugu mid. Sababtoo wuxuu aaminsan yahay ayaa ka weyn waxa meesha ka socda. Wuxuu rajaynayaa hadduu dhinto inuu janno galayo, haddii uu guulaystana inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu ka xoreeyo nimankan. Marka nimankii marka waxay dalbadeen maantay zawaariq xarbiya la yidhahdaa, waxawaaye maraakiib yaryar oo kuwa dagaalka ah inay dhanka badda ka soo ridaan xabado iyo madaafiic. U fiirsada, cirkii iyo dhulkii waxba waa tari waayeen, baddii ayaa haddana la galay. Marka xaalka Gaza marka saakay halkaas ayuu marayaa. Qodobka kale ee barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay Donald Trump ayaa wuxuu qorsheynayaa inuu la kulmo madaxda wadamada Carabta ee kasoo qeybgelaysa shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Qaramada Midoobay. Markii markaa shirkaa ay ka qayb galaan ayuu si gooniya ula bixi doonaa. Sidoo kale 29-ka bisha Sebtembarna wuxuu kulan la leeyahay Netanyahu.
Marka waxaan leeyahay, Trump wuxuu isku dayi doonaa sidii arrinka Gaza iyo dagaaladan iyo waxa kan loo dhammayn lahaa. Marka wuxuu sidoo kale ka shaqaynayaa Trump in ciidamo Carab ah la diyaariyo si loo geeyo Gaza, maxaabiistana in la soo daayo, Xamaasna meesha laga saaro. Hadday bixi waayeen oo Xamaas diidaan inay baxaan, hubka dhigaan, ciidanka Carabta iyo Xamaas inay halkaa ku dagaalamaan, Israa'iil laga saaro, Carabtu iyagu ay hubka ka dhigaan Xamaas. Sheekadaas waxaa wata ninka la yidhaahdo Donald Trump. Haddaba marka aan idintuso, telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ayaa saakay boggiisa ku qoraya sheekadan. Wuxuu leeyahay, waxaa la filayaa Trump iyo madaxda Carabta inay kulmaan, kulankoodaasna ay kaga hadlaan sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka soconaya ee Gaza, in markaa sidii loo dhammayn lahaa ay ka wada hadlayaan. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay Washington waxay ku dadaalaysaa sidii ay ugu boorin lahayd dowladaha Carabta inay taageeraan, maaragtay, si loo dhammeeyo dagaalka, sidoo kalena ay diyaariyaan ciidamo inay u diraan Gaza, ciidankaas oo bedeli doonaa makaanka ama meesha hadda ciidanka Israa'iil ay ka shaqaynayaan. Trump wuxuu taagan yahay, dagaalka waa la joojinayaa, Israa'iil way kasoo baxaysaa Gaza, ciidan Carbeed keena meesha taga. Xamaas hadday diiddo hubka inay dhigto iska baxdana, adinka la dagaalama oo hubka ka dhiga. Israa'iil waa ka saarayaa meesha, dagaalka sidii loo dhammayn lahaa. Arrinkaasu markaa meel Israa'iil Alyaasiin nagta looga saaray, ma Carabaa meesha wax ka qaban karaa Carabtaas? Marka arrinkaasu isaguna waa tuuranya. Marka waxaan leeyahay, arrinkaasu wuxuu rabaa inuu Carabta kala hadlo, kadibna 29-ka bishan isla magaalada waddanka Maraykanka oo isaguna uu tegi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo markaa isaguna uu halkaa kula ballansan yahay. 29-ka bisha wuxuu la kulmayaa Netanyahu, ka horna madaxda Carabta. Laakiin Netanyahu iyo Trump waxay iska dhaadhiciyeen in Carabta iyo Xamaas la iska horgeeyo. Waatan askartooda ay baqayaan inay galaan. Marka waxay rabaan Carabtii iyo Xamaas inay iska horgeeyaan, Alyaasiinka nagta ka saaray askartooda in Carabta uu markaa uu garaaco. Marka Carabtu dabinkaa loo dhigayo ma ku dhici doonaan mise way ka badbaadi doonaan, iyagay u taallaa. Marka waa arki doonaa kolley, xaalku isaguna halkaas ayuu marayaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno, iyadoo dowlado waaweyn oo reer galbeed ah oo xulafala ah Maraykanka shalay ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowlad Falastiin, sida Ingiriiska, Canada, Australia, Bortaqiiska, dowladahaas waaweyn oo saaxiibadii xulafadii Maraykanka ahaa ayaa arrinkaa ku dhawaaqay. Maantoo Isniinana waxaa lagu dhawaaqayaa Faransiiska iyo dowlado kale ayaa iyaguna ku dhawaaqaya. Safaaraddii Israa'iil ee Ingiriiska way qaylinaysaa, sidee u dhici kartaa? Israa'iil way hanjabaysaa. Netanyahu wuxuu leeyay, Maraykanka aan kasoo laabto. Muxuu samayn karaa? Dowladaha kale muxuu ka qaadi karaa? Daanta Galbeedaan xoog ku qabanaya, Maxamuud Cabbaasi waxa ka dhan waa xarxaraya, waa cayrinayaa, muu dhahayaa? Ma dhulkaasoo dhan uu ku galgalanayaa? Muxuu samayn karaa? Waa su-aalo markaa iyaguna furan waaye oo markaa la isweydiinayo hanjabaadooda halkay tegayso. Laakiin Maraykankii ayaa war soo saaray oo yiri oo markaa leh, waxaas wax weyn ma ah in Falastiin aqoonsana la yidhaahdo, marka wax jira ma ahan uu leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray jaridda Alqudus, waxay leedahay Maraykanka waxa uu ku tilmaamay ictiraafka dowladda Falastiin ay dowlado kale oo xulafadiisa ay ictiraafeen inay tahay isticraad waxa la yidhahdo, ama markaa waxyaabo iska ciyaar ciyaara inay yihiin, oo markaa aanay ahayn wax rasmiya oo wax weyn oo wax taraya inaysan ahayn, waa iska dhoolatusuu leeyahay. Haddaba marka Maraykanka waxay sheegeen ictiraafka tiro ka tirsan xulafada Maraykanka ee waaweyn sida Britania, Australia, Canada iyo dowlado kale in markaa uu ku tilmaamay aqoonsigaasi inuu yahay mid dhoolatusa oo aan jirin, oo macnaha wax beena. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay In arrinkaasu aanu ahayn mid jira, balse Maraykanka ay diiradda saarayaan keliya sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista, sidii looga shaqayn lahaa ilaalinta amniga Israa'iil iyo nabadgelyada iyo guud ahaan gobolka xaaladiisa sidii loo ilaalin lahaa. Marka annaga waxaas maba ku mashquulsanin, wax ka jira male, waa iska dhoolatus. Marka annaga shaqadeynaa qabsanayna. Shaqadoodu maxay tahay? Inay Israa'iil ilaaliyaan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo in maxaabiisteeda la sii daayo. Intaasaa annaga ka shaqeynayna ay ku leeyihiin. Marka waa arki doonaa kulley wixii soo kordhaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa doomihii iyagu kusii jeeday Gaza, xaaladoodu halka ay marayso, iyadoo xalay laleeyahay Israa'iil ayaa weerar ku qaaday. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeeni saakay oo subaxnimo Isniin ah. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa doomihii iyagu is aruursaday ee muddooyinkan ka shaqaynayay sidii ay u jabin lahaayeen xayraadda saaran Gaza, oo markaa iyagu markaa muddo soo socday, ayaa xalay waxaa lagu bilaabay weerar markii ay kusoo dhawaadeen badda Gaza. Waxaana la sheegay ilaa dhowr daroon in xalay Israa'iil ay u dirtay doomahaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qorayaa diyaarada daroona oo aan la garanayn ayaa soo dul istaagay doomihii doonayay inay xayiraada saaran Gaza jebiyaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wariyaha Aljaziira ee la socda doomahaas ayaa sheegay inay arkayeen diyaarado drones ah oo dul hehaabaya dushooda, oo markaa qaar ka mid a doomihii u socday jebinta go'doominta saaran Gaza ay markaa la kulmeen diyaaradaha daroonka u muuqday kuwo handadaya oo uu u muujinaya inay markaa weerarayaan. Haddaba waxaa la sheegay inay dadkani ay markaa doonayaan inay jebiyaan cunaqabataynta saaran ee magaalada Gaza. Haddaba wariyaha Aljaziira ee la yidhaahdo Xasaan Mascuud ayaa sheegay in doomahaasi, gaar ahaan doonta la yidhaahdo Shiriin, in markaa iyo qaar kale oo ka mid a doomaha kale ay ku sugan yihiin badda Mediterranean-ka, ay halkaa kula kulmeen markaa diyaarado daroon ah. Waaye marka doomaha qaara waxaa loogu magac daray wariyihii Aljaziira ee gabadha ahayd Shiriin Abu Caaqila, oo uu wariyahana la socdo. Magaca doontaas Shiriina la yihahdaa. Magac kale oo doona waxaa la yihahdaa Anas Shariifa la yidhahda, iyadana Tunisiyaankaa sameeyeen magacyadii. Marka waxaa ku jira wariyaashii Aljaziira ee Gaza kasoo warrami jiray iyo Falastiin, oo markaa magacyada doomaha loo bixiyey. Marka waxay leeyihiin xalay diyaaradahaasaana soo hujuumay, inkastoo aysan waxba ku dhufan, laakiin way handadeen doomihii dhan, waa khalkhaliyeen. Haddaba marka waa arki doonaa waxay soo kordhaa. Barnaamijkayga subaxnimo waa naga taa. Laagaree oo share garee. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.